Soo dhawaada ay khiyaarey meel walba dunida ka joogtaanba, waa mar kale iyo barnaamijkeena faaqidaada wararka. Qodobada aad wararkeena ku maqli doontaan waxaa ka mid ah wararkii ugu dambeeyey xaaladda gobolka Tigraay. Tigraay oo dunida aqoonsi ka raadsanay, dalka Itoobiya inay ka go'aan raba, dowladnimo casriga inay dhistaan raba, dadka Itoobiyana ugu baaqay inay dhammaantood u diyaar garoobaan siday qolo walba ay dowlad gaara u noqon lahayd. Arrintan ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed ayaa horaan sheegay in ay Tigraay ay leeyihiin haddaan dalka Itoobiya xukumi weynay, annagu dalka waan ka go'aynaa, dowladnimada Itoobiyana ma rabno. Inaan dalka ka go'no iyo inaan dalka xukunno wax u dhexeeya male. Abiy Axmed, ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya, quus ayuu ka taagan yahay xukunkii Itoobiya. Xaqiiqda dhabta, Abiy Axmed 8 sano oo cadaab ah oo dagaal aan kala joogsi lahayn uu socdo, askartu habeen iyo maalin qabaalka saaran yihiin, askartu habeen iyo maalin dhibanayaan, habeen iyo maalin duqayn iyo dagaal iyo shidaal loo baahan yahay aan kala joogsi lahayn uu soconayo ayuu dalka Itoobiya kusoo hogaamiyey. Sidaa ay tahay haddana mashruucyo waaweyn oo horumarineed ayaa la dhaqan gelinayay si ayna u istaagin horumarkuna uu istaagin ee dagaalkana uu soconayay. Laakiin maanta Abiy Axmed gabaabsi bay ka tahay, iyadoo labadii qoomiyadood ee xagga siyaasadda ugu tunka weyna ay dagaal kula jiraan Abiy Axmed, waa Tigraay iyo Amxaaro. Haddana waxaa ugu darmaday qoomiyaddii Oromada ood moodid hadda inay bilowday ayaduna dagaal ka dhan ah Abiy Axmed. Magaalada Adama ayaa laga soo sheegaya inay ciidanka booliska federaalka iyo ka deegaanka Oromiya iyo ay gacmaha isula tageen da'yartii Oromada ee Kheyra loo yaqaana ee uu hogaaminayay Jawhar Moxamed. Dhimashiya dhaawac ayaa jira, xabsiyada ayaa laska buuxiyey, xabadduna gobollo badan ayay ka dhacaysaa, gobollo badan ayay ka dhacaysaa oo Oromiya ah. Xaalku waa ku adag yahay ninkii Abiy Axmed ah. Dowlad deegaanka Soomaalida oo keliya ayaa noqday meel loo damaashaa tago, meel dowladnimada Itoobiya lagaga hadlo, meel laga difaaca dalka Itoobiya ayuu noqday dowlad deegaanka Soomaalida. Laakiin deegaanka Soomaalidana in la isu dacarayn, in la isku dili, inaan la isdayn doonin nin walba waa garanaya. Sidoo kale xog kale ayaa iga soo gaadhay dowlad deegaanka Soomaalida. Sida aad wada ogsoon tihiin, maalin ka hor waxaa miidiyaha ka soo muuqday guddoomiyihii ururka ONLF Cabdiraxmaan Mahdi Maadeey oo la shirayay TPLF, oo la shirayay Faano, oo la shirayay Owale, oo la midoobay ururada mucaaradka ee ka soo horjeeda dowladda Itoobiya, iyadoo sidoo kale afhayeenka ururka ONLF Cadaani Hirmooge uu asna warbaahinta waraysi siiyey oo uu sheegay in Itoobiya isbeddel laga samaynayo, qoomiyadaha dalkuna ay ka tashanayaan sidii Abiy Axmed karkaarka loo weydaarin lahaa, si nabadaha loo dhaafin lahaa dalka Itoobiya, ayuu sheegay Cadaani Hirmooge. Arrintaa markay dhacdo, ninkii Mustafa Cagjar ah ood horeyba ugu taqaaneen dulqaad yari, dulqaad yari aad ku taqaaneen, wuu soo booday baa laleeyahay. Xogtay soo gaadhay waxaa la sheegayaa xalay in la wacay ugu yaraan 30 oday ka badan oo ka soo kala jeeda gobollada Qoraxay, Nogob, Erar, Shabeelle ka soo kala jeeda in la wacay oo lagu yidhi: ma la socotaan Maaday tallaabada uu qaaday? Waan la soconnaa. Waxaan rabnaa haddaan dowladdii deegaanka nahay inaad miidiyaha timaadaan oo dhahdaan ninkaasi dowlad deegaanka uma dhalan, deegaankana ma matalo, waa duurjoog shaqo tagay, inaad dhahdaan oo la aflagaadeeya guddoomiyihii ururka ONLF. Ayadoo arrintani aynay noqonayn markii ugu horreeyey. Waqtiga Cabdiile saasoo kalea la samayn jiray, dhaqan intii lasoo ururiyo ayaa hebel caaya la dhihi jiray. Mustafa Cagjar laftiisaa lagu sameeyey oo waqtigii asagii Cabdi ay isqabteen ee Ilaahay ha u naxariistee Mustafa walaalkii la dilay, waa kii dhaqanka intii layidhi Mustafa ay ufuuftahayeen. Waxaan waa iska caada iyo dhaqan Itoobiya lagu yaqaana, siyaasadda deegaanka Soomaalida ayaa noocaas ka ah. Qodobadaas ayaa faaqidayna. Khiyaaray, sheergaray barnaamijka, laygtu waa muhiim, muuqaalka ayay fogeynaysaa, idinkuna aad iyo aad ayaad u mahadsantihiin. Aynu u gudagalno.
Waxaan ku horeynayaa xagga gobolka Tigraay, magaalada Maqale ee caasimadda deegaanka Tigraay. Waxaa laga karkarinayaa guluf colaadeed, waxaa laga karkarinayaa go'aano khadhaadh, waxaa laga karkarinayaa sidii Abiy Axmed geedkiisa loo jari lahaa ama inay Tigray gobonnimo iyo dowlad madax bannaan noqdaan ayaa laga karkarinaya. Waan usoo laaban Tigrayga go'aankooda ahaa inay dalka ka go'aan iyo dalka inay xukumaan, iyo hadalkii Abiy ahaa Tigray inay dalka ka go'aan iyo in ayagu xukumaan wax u dhexeeya ma leh, dagaal bayna ka doorbideen. Waan usoo laabanaya hadalka Abiy Axmed, laakiin sawirka iyo muuqaalka la arkay ee la leeyahay madaxyaweynta TPLF iyo madaxyaweynta Faano ayaa shiray, waxayna ku shireen magaalada Maqale, iyadoon ogsoonnahay buurta Suudaan inay ku shireen ururka ONLF, ururka OLA, ururka Faano, ururka TPLF, ururka Canfar ama loo yaqaano Gugumo, iyo jamhadda Benishangul Gumuz iyo jamhaddan kale Gambela, dhammaan ay shireen. Haddana inay labadii xoogga, markaan xoogga ku leeyahay TPLF iyo Fano, waa labada awoodood ee dhanka militariga. Xaqiiqda dhabta, Fano waxay haysataa 200,000 oo wiil ka badan bay haysataa oo Axmaaraha oo la dagaalamaya militariga dalka Etoobiya, ayagoo hubka fudud wata ayay u barbardhigayaan, oo maalin kasta dhimashada, dhaawaca, maxaabiista iyo qacda laysku haya ee birta layska aslaya ayaad aragteen ee kasoo kordhaysa gobolkaas. TPLF waa nimankaa go'aanka cad qaatay ee geesinimada qaatay ee Etoobiya intay la dagaalameen oy jilibka u dhigeen oy dhagta ka saareen oy gobolkoodii ka saareen, maantana madaxweynena doortay, xisbina samaystay, go'aankuna uu yahay inay dalka ka go'aan iyo inay Abi kursiga dhaafiyaan. Waa ciidan, waa niman u badheeday inay dagaalamaan, go'aano khadhaadh bay qaateen. Abiy Axmed waxaa la islahaa markii TPLF ay ku dhawaaqday inay go'aano qaadanayaan, la isma lahayn 24 saac ayuu ka maqnaan doonaa oo uu weerari baa lahaa, laakiin waxaa la ogaaday Abiy Axmed inay hadda tabartiisa ay dhulka kusoo dhacday, inay cid kasta oo tallaabo qaado inuu dhaqaaqi doonin, sababtoo ay tahay dagaalka horaa lagu fashilmay. Dagaalo khadhaadh baa weli soconaya gobolka Axmaarada iyo Oromiya. Ku Tigray waktigan awood iyo baawar lagu weeraraa meesha ma yaallo. Abi waa isdhiibay, Tigraay way dhaqaaqeen. Tigray mucaaradkii Etoobiya o dhanna way isu keeneen, gobolkoodina wataa ay hadda ka socoto ama dowlad madax bannaan ama inaan dalka dib u qabsano, labadaa bes ayaa la isku dhaarsaday. Abiina meelahan saa war wareegaya, jiha kasta way ka soo gashay. Itoobiyada kale mudaharaad baa laga kicinaya, oo waad aragteen gobolka magaalada Adama waxaa ka soconaya, ciidankii dowladda iyo da'yartii oo la kiciyey ayaa fooda isla galay, oo hawshu way qadsan tahay. Abina waa ogsoon yahay. Arrintaa markay dhacday, Abiy Axmed ka hadda warwareegaya oo maanta tegay dowlad deegaanka Soomaalida, halkaasi sheegay inay mashruuciyo iyo horumar ka wadaan. Wuxuu yidhi dagaalka iyo difaaca midnimada dalkuna way socon buu yidhi, horumarkana wuu soconayaa buu yidhi Abiy Axmed. Maanaa hal maalin oo inay xabadi dhacaynin maanaa soo marin buu yidhi 8 sano ka badan oon xilka haynin. Maalinkaa xilka qaban ilaa maalinka maanta xabaddu way dhacaysaa. Maalin kasta waxaan aasnaa halyeeye buu yidhi oo naloo keeno la dhahaa xabaal wadaneed yaanu aasnaa, kuwaanu weynaa, horumarkuna waa soconayaa buu yidhi. Laakiin maanta meesha ay ka shidan tahay waa dowlad deegaanka oo mashruuca laydhka, bacrimintii, maaragtay sifaynta gaaska, warshada sifaynta gaaska, mashruucyo badan baa soconaya, maalgelin badan baa soconaysa, hanti badan baa dhulkaasi galaysa. Shacabka deegaanka in si dhab ah looga faa'iido oo iyagu ay noqonaan first priority ay noqdaan ayaa muhiima, oo iyaga looga faa'ido maadaama deegaankoodii waxa la sameynayo oo iyaga deegaankoodii. Midaasina waa taas. Dhinaca Soomaaliya haddaan tago, magaalada Muqdisho, caasimadda dalka Soomaaliya, hawl baa ka taagan. Ninkii Xasan Amduxileedku waa kororsaday, mucaaradku burursay wadaan, caalamkii waa diiday Xasan. Waxaa la yidhi kaa waan kaa aqbali weynay. Xasanna wuxuu yidhi tan Afrikaa la dhahaa, Soomaaliya Soomaaliya la dhahaa, dunidan annaga waxba nagama gelin. Ciddii dowladnimada rabta welcome, tii ay rabin inay dantaada raaco. Waa la sugayaa bishan waxa dhici doona. Ciidamada AMISOM ma waxay taageeri doonaan Sheekh Shariif oo isku wada inuu Xasan xabad ku rido? Ciidamada Midowga Africa waxaa laleeyahay waxay u hoggaansami doonaan Qaramada Midoobay oo mushaarkooda bixisa oo diiday Xasan. Gebi ahaanba wuxuu kasoo kordha halkan kusoo gudbinaya khaalib barnaamij shar garabel fogna gaadhsiiya. Intaan midkaan mid lamid ah ku kulmi doona, waxaan kaga tegayaa sidaa nabadgeliyo.